Waxaa jiray kulan ay yeesheen hogaaminta sare ee xukuumaddu taariikhdu markay ahayd 21-kii bishan February ee sanadkan 2018 in madaxweynuhu uu cafis u fidiyey maxaabiis ay tiradoodu dhan tahay 1500 oo maxbuus oo ku kala jiray xarumaha dhaqan toosinta deegaanka ee sida Jigjiga, Goday, Qabridahar, Dhagax Buur iyo kuwo kale ee la mid ah, iyada oo laga duulayo codsigii odayaasha deegaanka ee shirweynihii 11aad ee wadatashiga xukuumadda iyo shacabweynaha deegaanka ee Raaso ee ahaa in maxaabiista la sii daayo, iyo weliba jawaabtii madaxweynaha uu siiyey ee ahayd in laga aqbalay, balse uu guddiga cafisku geli doono hawshaasi. Aan daawano.
Madaxweynaha sharafta lahow, madaxweynaha sharafta lahow, cimriga taamka ee dheer een kugu ducaynayow, waxaan erge ka ahay anugu, waxaan erge ka ahay ishaarana aan ku arkay darajada taamyeelkeed inay kugu salaysan tahay maxaabiista meeshaa ku jira inaad fasaxdaan kaa codsanaya anugu.
Waxaan codsanahayaa jaale madaxweyne, aan kaa codsanayn cumrigaadana Allaha dheereeyo, xaasid Allaha kaa jibiyo, xaasid halkiisa kii hadaayo wey, cadowga Allaha kaa jibiyo. Laakiin waxaan rabnaa aniga hadda ka hor waxbaan kuuga imaaday, 7 ruux oo iga hirin baan kuuga imaaday, toddobadiiba waad ii sii daysay. Hadda waxaan rabnaa Soomali badan kuwii jeelka ku jira oo walaalayaalka dhe mid haddii la koriyo wax nooma anfacaye, waxay xiran inaad noo soo daysan kaa codsanahaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa hadal fiican. Dan gaarana maadan ka hadlin, waxaad ka hadashay waa dan guud. Maxaabiista in la sii daayo waxa weeye hebela la sii daayo maadan dhin, ama hebel baa iga xiraa la sii daayo maadan dhin, maxaabiistii dhaneyd baad cafis yaa u dalbatay. Waxa weeyaan waa shacabkan oo dhan baad u hadashay bay ka dhigan tahay, deegaanka Soomaalida oo dhan baad u hadashay bay ka dhigan tahay. Saas sheegtana haddii ilaa yidhaaho waan isku noqonaynaa oo wixii maxaabiista ku saabsan kiiskeedana waxa weeye maxaan ku rahaa waan kaa qaadanay, taana aad baad ugu mahadsan tahay.
Haddaba intii u dhaxaysay shirweynihii Raaso iyo shirkan ay odayaal dhaqameedka deegaanku ay la qaateen madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ee uga mahadcelinayeen cafiska iyo sii deynta maxaabiista ay tiradoodu kor u dhaafayso 1500 ee maxbuus, guddiga cafiska heer deegaan ayaa hawsha maxaabiista ku jiray. Kadib markii ay soo xaqiijiyeen tirada saxantay ee maxaabiistana waxay hordhigeen madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, sidaa ayuuna qalinka ugu duugay maadaama ay tahay awood uu keligii leeyahay oo uu dastuurku siinayo. Haddaba odayaasha deegaanka ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey codsigoodii cafiska maxaabiista ee uu ka aqbalay, iyaga oo sidoo kalena si guud uga codsaday dowladda federaalka inay sii dayso dadka Soomaalida ah ee ay xukumeen maxkamadaha federaalku islamarkaana ku jira xabsiyada dowladda federaalka, maadaama la sii daayey maxaabiistii qoomiyadaha kale ee ka dembiga badnaa kuwa Soomaalida, iyada oo qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka deegaanka sida Ugaas Ciro oo kalena ay si gaara uga codsadeen dowladda federaalka shakhsiyaad gaar ah oo ay carabaabeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mas-uuliyadda ina hor fadhida iyo shirka halkan isugu yimid iyo shacabka ka dambeeya ee ay ka yimideen intaba Ilaahay baan uga baryaynaa inuu uu meel san uu mariyo. Taas waxaa weeye midda koowaad. Midda labaad, waxaan qiimaynayaa arrin maamulkan aada hoggaaminaysaa oo ku dhaqaaqay maanta uun ma ahee, waa curad middaniye oo aan hagaagin oo aanaan jeclaanin ma jirto. Haddii ay tahay nabad ha la raadiyo oo waddankan salka dhulka ha loo dhigo, markii aad bilowday iyo markii ay haddii alla xasishay intaba aad iyo aad baan u soo dhoweynay, waana ku faraxnay. Qodobka labaad ee haddii alle ka dhigahayo aanu aragnay, waxaa tidhi dhulka horumar baa laga samaynayaa, sida oo horumarkii loo sameeyey yaanu aragnay. Fanni kasta oo ay leedahay, jid hadday tahay, hadday haddii alla yidhaaha tabcasho tahay, haddii ay tahay haddii alle ka dhigahayo maxaan ku idhaha communication laysku xidha hadday tahay, haddii ay dhulka la xidhnaa oo laysu furay ay tahay, waanu aragnay oo ayadana haddii alle ka dhigahayo waanu jeclaanay. Ta dowladda haddii aynu ku mahadinay inii oo wixii ay qabanaysay oo dhan wixii aynu ka doonaynay ay tahay, waayo biyaan doonnay waa la helay, cilmi baan doonnay waa la helay, caafimaad baan doonnay waa la helay, waddaynu doonnay waa la helay, Waxaa la doonay haddii Alla ka dhigahayo ayu shay walba waynu doonnay, waynu helnay. Marka Ilaahay deeqdiisana waxaa weeye midda cabti oo ayagu qudhigooda ay ku shaqayn karaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa rasuulka Maxameda intii ka horraysay wakhtigan aynu maanta joogno ma aydan kufine, Ilaahay iisan kuftin idan badin. Cadowga ka cuyuunta iyo ka cududaba Allah inaga bariyo kulligeenba. Waxaanu idin leenahay socda, waanu idin garab taaganahay, waanu idinla shaqaynaynaa. Qodobka aan hadda isu taagay oo kale waxa weeye dowladda dhexe waxbaa inaga dhexeeya weyn, wax weyn baa inaga dhexeeya, wax weyn inaga dhexeeya. Waxaa ugu haddii alle subject kolba ileen mowqifka kolkaa la joogo unbaa uun la fiican in laga hadla, in meelo kale la cuskado meehee. Maxaabiista ku xidhan haddii aan la yidhaahdo jeelka dhexe ee dowladda dhexe aynu haddii alla ku waciidsanay, waxaa ku jira rag badan baa ku jira, raggaa badna waad ogtihiin. Aniga waxaan leeyahay ina Makhtal iyo ragga lamidka ah in aynu dowladda dhexe ka codsanno inay ay ayaga ay gacanta ku hayo oo kolkii horeba lahaa xayirkiisa inay ay inoo sii daayaan.
Waxaan aada ugu faraxsannahay shirkeennii aynu Raaso ku gallay, go'aamadii ay shacabku aan idin weydiisanay ee ahaa in maxaabiista la sii daayo inaad ka jawaabtaan. Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha dowladda, waxaan ugu mahad celinaynaa sidaas ay noo maqashay, hawalba noo maqli jirtay. Sidaad u sheegtay xaqiiqadu saasay ahayd. Nabadaan maanta haysanno gurigan ku fadhinay ee deegaankeenii bilaa askari aan ku soconno waxay ku timiday cafiskii aynu cafiyeynay kuwii naga soo horjeeday. Taas tu ay diinteennuna ina faraysa weeye. Hoggaanka maanta deegaanka haystaana ku uu fahmay oo Ilaahay fahansiiyey oo nabadda maanta ku timiday weeyaan. Marka in nabadgelyo xabad keliya aynaan ku keenayn waxaa xaqiiqo ah raggii shalay xabad nagala soo horjeeday markaynu cafinay, kii ciidan noqonayana ciidan laga dhigay, in dowladda maanta jirta ay tahay dowlad shacab oo dowlad inay dadka dhibto ayna ahayn. Xilligii caddaatay waa taas oo shacabkeennuna uu qaatay. Marka maanta Itoobiya waxaa ka bilaabmay maxaabiis sii deyntu innaga inaguma cusbo. Waxaynu ku caanamaallay ee nabadgelyo ku noqonnay aynu isu aaminay in Etoobiyaanimadeennu u aaminay bay kow ka tahay inaynu iscafinno oo kii xabadda haystay aynu cafinno oo sii dayno. Marka taa adiga iyo dowladdaada iyo xisbigaaga waan idinku mahad celinaynaa. Maantana in dadkii la sii wada daayo oon iscafinno oynu horumarka u wada jeedsanana waataan sugaynay, waanad naga ballanqaadeen. Ballanqaadkii aad fuliseenna mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay jazaa'igeeda ha idin siiyo. Waxaan leeyahay cafiskan la iscafiyayo, horumarka maanta nabadgelyo, alxamdu lilah, waynu ka faraxalnay. Waxaan u soconnaa waa horumar. Horumarka inaanu dhaqaaqnana tallaabooyinkaad qaadaysaan aad baan idinku mahad celinaynaa. Farxadda iyada lama koobi karo. Annagana duca iyo garab istaag dowladda ayaa nala gudboon. Odayaashuna anigoo ku hadlaya taasaanu ku wada qanacsannahay.
Maanta codsigaa aad naga aqbashay ee garaadku sheegay waad xasuusantihiin. Shacabka degaankana waxaan xasuusinayaa shirweynihii Raaso in shacabka degaanka Soomaalida Itoobiya ku codsaday, xukuumaddiisa kaga codsaday in maxaabiista la sii daayo. Waa wax lagu farxo sida degdega ah ee ay xukuumadda iyadu u qaadatay isla markaana u guddoomisay in la sii daayo.
Ugu horeyntii, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan oo tixgelinta quruxda badan ee ka muuqato ee noogu tixgeliyay xaaladda iyo waxa weeye arrinka maanta ajandaha ugu horreysa uu yahay cafiska. Ma aha runtii markii ugu horreysay ee xukuumaddeena ay wax cafiso, mar kasta way cafisa xukuumaddeena, taasoo ku ammaanan tahay runtii 100%. Ma aha cafiska ee go'aan ee xukuumadda keligeed soo gaadhee, waa mid lagu tixgeliyo odayaasha deegaanka ee mar kastaba lagala tashto qaabka markii la cafiyey, iyagana talada ku habboon iyo qaabkay wax yihiin in iyaga la soo gaarsiiyo.
Marka hore madaxweyne, adiga iyo xukuumadda iyo odayaasha waan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, arrintan maanta aad noo soo bandhigtay cafiga maxaabiista ah, Ee horena shacbigu kaaga codsaday. Waxay un daba socotaa waxyaaba dhacdooyinkii toddobaadadan dhacaya ee farxadda u lahaa shacabka. Sii daysay maxaabiistii ee shacbigu dhammaantii markii la sii daayay u wada duceeyey. Taa horta waxaan kugu bishaaraynaynaa ku yar ku yar iyo ku weyn, guri gudihii iyo bannaankiiba waa arrintaa waa lagaaga duceeyey, waana lagu farxay.
Runtii waxa weeyaan, madaxweyne, anaga maanta waxaa nagu filan hadday horumar tahay taladeeda waan leenahay, haddii cafis tahay taladeeda waan leenahay, haddii hool la qabanhayana runtii waxa weeyaan odayaasha kama maqno mar kastaba. Taas waxa weeyaan Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa maanta sideedaba runtii mar kasta waxa weeyaan Ilaahay waxaan barnaa markaan tukanaba inuu horta waxa weeyaan xilka iyo howshaad heesaanbo inuu Ilaahay idinku garab qabto. Taa wax ka weynna ma laha. Runtii waxa weeye midaan maanta aan leeyahay mar kasta waan kugu duceynaa. Wixii wanaagsan oo qabataana sharaftanada weeyaan, waad ku ammaanan tihiin. Taas waxa weeyaan 100% waan ku ammaanayaa.
Ducaanu kula daba taagannahay, xoog baan kula garab taagannahay, maskax baan kula garab taagannahay. Allaha ku barakeeyo adiga, xukuumadda iyo dadkaagaba Allaha barakeeyo. Taasina waa taa.
Waxaa intaa noo dheer, madaxweyne, maxaabiis waxaa jirta federaalku uu xidhay. Maxaabiistaa federaalka u xidhan rag ka dembi badan iyo ku ka dembi yarba waa la sii daayey. Waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa xubnaha dowladda federaalka u xidhan een deegaanka ku xidhnayn, wixii aan inagu cafin karno waad noo caddaysay, waana kugu mahad celinaynaa. Marka iyaguna xubnahaas inaad idinkuna hawsh dadaalkiina ka gudbisaan. Odayaal ahaanna waxaan codsanaynaa dadkaasi in la sii daayo oo iyagana cafiska lagu darana, iyadana waan codsanaynaa wixii dowladda federaalka ah.
Madaxweynaha iyo gurigaba waan salaamayaa. Salaantaa kadib, madaxweyne, shirkii Raaso qodobadii ka soo baxay, codsigeygii ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa maxaabiista. Aad iyo aad iyo aad baan horta kaaga mahad celinaynaa. Anigu markaan Suldaan Maxamed Haalis ka hadlo, inaad aqbalayso oo aad ka jawaabayso waan garanayay, sababtoo ah in ka badan 5 goor baan maxaabiist kuu soo hor fadhiistay, mar qurana inaad celina waad ii sii daysay. Aad iyo aad iyo aad baad madaxweyne ugu mahadsan tahay. Waana garanayna inaad codsiga ummadda iyadaasi aanu kaa codsannay inaad ka jawaabayso, aad nagama saarayn, waana sida aanu kugu garab taagannahay mar walba.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maalin walba oo joogto oo shir aad noogu yeedhaba hawl cusub oo mucjiso ah oo maxaan ku dhahaa in aad qabatay ayaad noo soo gudbinaysaa. Wixii aad qabatay oo dhan mid walba midda kalena waa ka muhiimsan tahay. Horumarka ballamadaadii oo dhan waad fulisay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, ergadan sharafta leh ee guurtida ka soo qayb gashay shirka, waxaan idin leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo waxyi ku soo degayo ayuu Ilaahay haddana wuxuu ku amray washaawirhum fi lamri, la tasho asxaabtaada. Waxaan ku leenahay jaalle madaxweyne, waxaad ku sugan tahay fariintii Ilaahay faray nebigiisa isagoo waxyi ku soo dejinaya inuu haddana la tashada asxaabtiisa. Muddadii aad hadda xukunka Ilaahay kuu dhiibay ma garanayo tallaabo aad qaaday oonad nagala tashanin. Markii aad nagala tashatayna Ilaahay wuxuu suurtogeliyey inaad ku guulaysato, annagoo qalbi iyo aragti intaba kugu taageeraynaa. Taasina waxa weeyaan waxyaabaha guusha sababta u ah waa la tashiga. Markaad la tashiga samaysana rasuulka waxaa la yidhi fatawakal cala Allaahi, fa idaa cazamtum fatawakal cala Allaahi. Waa tala saaratay Ilaahay, guulna waad gaadhay. Taa iyada waxaan kaa odhanayaa waa tala tashiga dhaqanka kuu ah inaad nala tashato.
Dowladda federaalka ayaa maxaabiistii lagu dhawaaqay aynu u leenahay in laynoo sii daayo, waa in laynoo sii daayo, taana waan ka codsanaynaa.
Ummaddan Ilaahay baa kuu dhiibay, iyaguna waa ku jecel yihiin, adna waa jeceshahay oo jacaylka adigaa baray. Maxaa yeelay waxqabadkaagaa jacaylka baray ummadda. Nabadgelyada maanta Nairobi aad u tagtay iyo dadka aad cafiyeyso iyo intaasoo dhanna waa wax muhiim ah oo ma taqaannaa dadnimo iyo ummaddaada marba meeshii ay maxaan ku dhahaa waxay u baahan tahay aad qabanaysa weeye.
Tan kale, maxaabiista federaalka ku xidhan, dee dowladda federaalka waxaan ognahay inay maxaabiist fara badan sii daysay.
Dambiyada ugu waaweyn galay ee Itoobiya ka galay in la sii daayey. Ilaa hadda maanaan maqal dad Soomaaliya baa la sii daayey. Taa waxaan codsanaynaa oo dowladda federaalka ku codsanaynaa in jawaab deg dega nalaga siiyo maxaabiista Itoobiya la sii daayey, in maxaabiista Soomaaliyeed ee u xidhan federaalku ay ku jiraan. Taa aad baan iyadana u codsanaynaa.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa madaxweyne. Meel kasta waad naga kaafisay, horumarkii waad naga kaafisay. Annagu waa garab taaganahay, waa kuu ducaynaynaa.
Maxaabiista in la sii daayo keliya Muuse sheegin, wuxuu sheegay in la nooleeyaba, in la tababaro, waxna la siiyuu gartay. Hal abuurka qaaliga uu leeyahay, anugu weliga intaan jooga qof ka hal abuur badan maanan arag. Ilaahay maskax buu siiyey, caafimaad buu siiyey, garasho badan buu siiyey, geesini buu siiyey. Waxaan leeyahay madaxweyne, kii jira noqo, hoggaaminta aad haysana annana waan ku garab istaagaynaa, waana kuu ducayna, waana ku garab istaagaynaa.
Haddaan odayaasha deegaanka nahay, waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka sida waxa weeyaan hadda ay dowladdeena ay noogu soo dhigtay oo waxa weeye dadka la cafinaya ay noogu farxisay ee noogu hambaliyeysay dowladda federaalka. Waxa weeye ilaa hadda idaacadaha waan fiirsanaa, dad waxa weeyaan deegaanka Soomaaliya ka soo jeedo oo la cafiyo ma jirto. Saas laaligeed waxa weeyaan in waxa weeye arrintan iyagana ay qaataan ee ay jawaab naga siiyaan, anagoo ku hadlayna magaca salaadiinta deegaanka iyo kaygaba, inay jawaab naga siiyaan waan doonaynaa, waxa weeyaan rabnaa. Saas laaligeed waxa weeyaan runtii maanta hadal naguma banaano, duca nagu bannaan oo maanta ayaa noo bannaan. Ducaduna idila garab taagana madaxweyne. Saas laaligeed waxa weeyaan cimrigiina Allah dheereeyo, xilkaad heshaan howsha haysaan Allah idinku garab qabto, meeshaad martaana fuulkiina fuulli wax Allah ka dhig bismillah kariim.
Dadweynuhu walaalaha isku duuban baa jira, deganiyo hufnaan badan hayinda dahshaa jira, deganiyo hufnaan badan hayinda dahshaa jira. Dugsi dhaxanta celiyo
Mar uu madaxweynuhu uu ka hadlayay codsiga odayaasha ee sida gaarka ah dowladda federaalka uga codsadeen in la sii daayo shakhsiyaadka gaarka ah ee carabaabeenna, waxa uu sheegay in isaga qudhiisa ay la quman tahay islamarkaana ay munaasab tahay.
Waa sax inaad weydiisaan hala cafiyo la yidhahdo. Anigu way isku mid baan ka nahay, aniguna aroortii baan dhihi hala cafiyo, isagana hala cafiyo. Waa soo inaa xumaatalka waa sababtoo ah waxa weeyaan isagu maxaan ku rahay intuu waddanka soo galay, nimankan baa waddanka soo galay wax geystee, Sulub baa soo galay oo la cafiyey, ma Sulub ba ka dhib badan yahay? Marka inaa waxtalla dee inuu xidhnaado anigu waxaan leeyahay waa khalad, in la sii daayo waa muhiim baan aaminsanahay lafteeda. Taana odayaasha usoo dhigayeen odayaashu maxaan ku rahay ay ka arday federaalka la wada hadalo, inagoo isku mid baan dhahaynaa federaalka wada codsanayna. Dembina ma aha in la sii daayo. Hadda inaan waxtar in la sii daayan qabaa 100%. Inaan waxtarka kale wuxuu doonaa iska ahaado, ama nabadiidkiisa ha ahaado ama wuxuu doonaa ahaado, laakiin inagu dowlad baa nahay in la cafiyo oo aanu dacwoona dembi uma arka dee anu hadda. Taana maxaan ku rahay taasay noqonaysaa haddii la yidhaaho.
Arrin mucjiso ah oo uu noo sheegay mid ka mid ah odayaal dhaqameedka deegaanka oo fadhiyey kulanka ayaa waxa uu nooga warbixiyey in fikirka cafiska maxaabiista ee madaxweynuhu uusan ahayn mid eegga uun ku dhashay ee uu ahaa mid soo bilaabmay ilaa iyo xilli uu madaxweynuhu oo ahaa agaasin heer deegaana, islamarkaana ahaa musharax ka sharaxan degmada Qabridahar oo uusan awood sidaasi lahayn. Ayaa waxa uu odaygu nooga warbixiyey fikirkii uu xilligaasi uu madaxweynuhu ka dhiibtay maxaabiis nabaddiid ahayd oo xilligaasi la hayay.
Waxaa jirtay madaxweynuhu doorashadii u horreysay uu noogu yimid Qabri Dahar ee ay soo galeen xilligaas qolyo lagu soo tababaray dhinaca Eritrea oo laga soo dejiyey degmada Cabudwaaq. Qiyaastiina sida markii aanu informationka ku haynay ilaa 1200 oo xubnood ah dhinaca Shilaabo ayay ka soo galeen. Kadib informationkii la hayey baa laga hortegey, dagaalaa lala galay. Dagaalkii lala galay ciidanka qaranku ay la galeen waxaa laga soo qabtay ilaa 39 xubnood Oo la keenay degmada Qabridahar, xilligaas oon anugu ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Qabridahar. Kadib waxaan isugu nimid shir ay ka soo qayb galeen musharaxiinta iyo maamulka gobolka, degmada iyo ciidanka qaranku, iyadoo oo aan ka wada hadlaynay bal maxaabiistaas wixii lagu samayn lahaa iyo sidii laga yeeli lahaa. Xilligaas waxay ahayd kolley xilli aad u adag oo amnigu uu khalkhal ku jiro, oo nimankan ay xoog ku haystaan dhulka, oo ay aad ugu xoog badan yihiin, dagaaladana ay si adag ay dhulka uga wadaan. Markaas cid ku dhici kartay in wax la cafiyo ama soo jeedin kartay way yarayd, ama ma jirin baaban dhihi karaaba. Cid ku dhici kartayba ma jirin baan dhihi karaa, ama fikirkaa soo dhigi kartayba. Xilligaas markii laga wada hadlayay ay mas'uuliyiintii ama musharaxiintii kaleenta ay soo jeediyeen fikirro kala gedisan, ayaa madaxweynuhu markaa musharax ka ahaa musharaxiintii laga soo xisbigu soo sharaxay laga soo dooranayay Qabridahar oo nala joogay, agaasinna uu markaa ka ahaa dakhliga sidaa ay ila ahayd. Xilligaas uusan awood lahayn musharax agaasin xafiis ka ahaa uu ahaa, dee xilli uu tabar hayeyba aynan ahayn, ayuu si calool adayga ayuu wuxuu u soo dhigay: anugu waxaan dhihi lahaa fikirkayga maxaabiistan in si fiican loola dhaqmo, dharka laga bedelo, raashin la siiyo, la daweeyo, kadibna la sii daayo, oo iyagoo ma garanaysaay si ay qolyaha kaleento in ay u arkaan inaan fikirka noocaas kaleentaha aan loola dhaqmaynin, ee ciddii la qabto ama la dilayo ama si xun maarata weliba loo dilayo oo good lagu ridayo, la gowracayo. Iyagoo fikirkaa qabay ayuu fikirkaa soo jeediyey madaxweynahu markaa musharaxaha. Waxaa la yaab ku noqotay maamulkii iyo musharaxiintii kaleento oo dhan, fikir lagu dhici karana ma ahayn. Kadib markii la analysgareeyey, ciidankii qaranka iyo dowladda dhexe ciddii ka socotay federaalka tiisi bay qaateen. Waxay dhaheen dadkan dee asalkoodu waa dad muwaadiniin Etoobiyaan ah oo fikirkii laga khalday, ma garanaysaay, in aan fikirkii ka bedelno sidan maxaabiista si caalamiga dowladnimadu waxaa weeye in si fiican loola dhaqmo. Inaan si fiican oola dhaqanno siduu soo dhigay musharax Cabdi waa arrin macquul ah. Aan si fiican intaan oola dhaqanno oo aan ma garanaysaay la daweeyo wixii dhaawaca oo wixii kale si fiican loola dhaqmo, raashin la siiyo, la dejiyo, kadibna la sii daayo. Fikirkaasaan anaguna la qabnaa oonu aaminsannahay bay dhaheen. Waxaan fikir inaan u aragno in mid guul lagu gaadhayo inuu yahay. Marka aaminaadiisii noocaa isku fikirayey markii uu gaadhay gadaashii inuu noqdo musharax ku soo baxo doorashadii, kadib uu noqdo wasiirka maalgelinta, kadib uu noqdo hoggaanka nabadgelyada, bilowgii halgankiisii ayay haddana halkii uu ka sii bilaabay maxaabiis cafiska iyo magaranaysa dhaqanka wanaagsan ee uu u arkay in nabadba lagu gaadhi karayaba. Marka taas wax hadda uu bilaabay ma aha baan leeyahay. Xabad dee xal ma aha, waa siduu u dhigay unbay u tahay. Xabadu xal maaha. Qofku hadduu aaminsan yahay marka dagaalka lala galo in la dili haddii la qabto ama la dhaawac tiri, dee ilaa iyo marka u dambaysta uun sii dagaalamay, marnaba isma dhiibayo, marnana cid ma badbaadinayo. Laakiin markii ay arkeen kolba koox intii laga qabto oo dagaalka lagu soo qabto inay intii la wacyigeliyo oo kii dhaawaca la badbaadiyo, la dhaawac tiro, dhaawaciisi la dhayo oo la daweeyo, inay haddana waddankooda ay wax ka qabsanayaan. Maalinka uu musharax ahaa ayuu aaminsanaa sii deynta, ma garanaysaay, nabaddiidka in ay yani ma garanaysa la wanaajiyo oo la soo maskaxdooda la bedelo oo kii la soo qabtay la badbaadiyo oo kii dhaawac aan la dhaawac tirin. Hadda wax bilowday ma aha, waa wax ilaa iyo musharaxnimadiisii wax soo jiray weeye, fikir uu aaminsanaa weeye.
Haddaba maxaabiistan la sii daayey intoodii badnayd ayaa xukuumadda weydiistay in maadaama uu xirfada la baray islamarkaasna aysan garanayn waqti xaadirkan meel ay u dhaqaaqaan, in xukuumaddu ay shaqo abuur u samayso sidii loogu samayn jiray kuwii horeba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Mahad Cismaan Ceelaab oo ku magac dheer Dhabuuki, waxaan u mahad celinhayaa Alle, waxaan u mahad celinhayaa oo kale xukuumadda uu hoggaaminaya Cabdi Maxamuud Cumar, maadaama oo nala soo daayey oon Jigjiga joogno Oo ma garanaysaa meeshii aan joognay jeelkayna xirfado kala gedisan aan ku soo barannay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa xirfadihii aan barannay inay nagu shaqaalaysiiso.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Guuleed oo loo yaqaano Maxamed Ani. Ilaahay baan horta u mahad celinayaa inuu ii gaadhsiiyey habeen wanaagsan oo ciid ii ah, noloshaydiina aan horey ii soo marin. Mahad celin Ilaahay kadib, waxaan isagana u mahad celinayaa dowlad deegaanka iyo madaxweynaha iyo guddigiisa iyo odayaasha dowlad deegaanka oo cafiskanagan soo qorsheeye, diyaariyey. Iyagana mahad celin fara badan baanu haynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa dadkii intaan xabsiga ku jiray maamul mas-uuliyiinta na maamulayey ee na baray waxyaalo badan oon u baahnayn, aqoon fara badan aanu kala nimid, jaamacad ilaa iyo farsamo gacan, dhammaan nin waliba aqoontii uu rabay uu ka soo helay. Waxaanu ka codsanaynaa marka dowladda deegaanka iyo madaxweynaha iyo shacabka dhammaantiiba, mar haddayna saamaxeen maantana aanu Jigjiga ku sugannahay, waxaan ka codsanaynaa inay noo shaqo abuuraan oo xirfadihii nala baray iyo aqoontaanu kala soo baxnay jeelkii nalagu shaqo geliyo oo dowladda iyo deegaankii iyo aanu wax ugu qabanno. Shalay haddii aanu ahay niman wax kharibaya, wax beenaya, maanta waxaanu diyaar u nahay wixii aanu soo barannay inaanu deegaankanaga ku horumarino. Aqoontanada iyo kartida iyo nin walba kartidiisa xirfaduu wata maanta way ku filan tahay. Intaasaanu ka codsanaynaa dowlad deegaanka in waxa weeyaan iyo shacabka dhammaantood inaan xirfadii aanu soo baranay ee nalagu soo baray xabsiga intaanu ku jirnay inaanu maanta ku shaqo galno, si aanu isu anfacno, ehelkanaga iyo annaguba aanu u anfacno.
Aniga magacay waxaa la yidhaha Cabdinuur Maxamuud Xasan, Cabdinuur Farolon waa la ii yaqaanaa. Marka waxaa la qabtay anigoo dembi ku jira oo faldimeed gamcaha kula jira oo dhib dadka ku hayo oo macnihii qori macnihii garab ku wataa la qabtay, anoo dagaal macnihii ku jira, dagaal muddo 40 daqiiqa ah socday baa laygu qabtay. Aniga waxaa layga qabtay aagga macnihii Fiiqeed, meel la yidhaha Aloosan ayaa layga qabtay. Marka kabacdi waa lay soo qaaday, waxaa la geeyey jeelka dhexe oo dhaqan celinta, jeelka dhexe ee dhaqan celinta ayaa la geeyey. Kabacdi waxaa lay baray xirfado kala gedisan oo fara badan. Kabacdi muddo markaan ku noolaa, xirfadihiina lay barayay, anigana dhaqan celinayey, laygana saxay wixii dib habeynna laygu sameeyey. Marka dowladdu waxay iigu deeqday cafis, iyo xukuumadda dowlad deegaanka, shacbiyadda iyagoo iskaashanaya oo waxay iigu deeqeen markaa cafis, annagoo soo dhaweynayna kuna farxsan, shucuurtanadana aan ka muujinayna maalinkan dhalanno oo kale. Haddana dowladda waxaan ka codsanaynaa hadda waqtigan aan joogno, maadaama oo xirfadihiina la baray aanan garanayn meel kaloo la tagno, waxaan dib ugula soo noqonay dowladdanadii iyadiina cafiday ee cafiska noo fidisay. Haddana waxaan ka rabnaa inay haddana nagu shaqaalaysiiso oo annaga noloshanada ay dib uga fikirto. Taasaan ka rabnaa dowladdanada. Waa dowladdu waa hooyo. Marka annagii dembiga shalay ku jiray wayna cafiday, haddana iyadii baan waxaan ka rabnaa hadda maanta inay micnihii xirfadihii nagu shaqaalaysiiso, annaguna aan wax ku qabsanno.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Cabdisamed oo Cali. Gobolka waa Jarar, degmadu waa Dhagax Buur, qabalaygu waa Cobole. Anigu waxaan ahaan jiray ururkii budhcadka ahaa ee dowlad deegaankeenna dhibaatada ka waday. Waxaa laygu soo qabtay dagaal. Waxaa lay soo qabtay 2005-tii taariikhdeenna bishii 10aad. Waxaa layga soo qabtay gobolka Jarareed, degmo ka tirsan degmada Dhagax Madow, qabalay ka mid oo Kusac la yidhaah. Aniga markii halkaa layga soo qabtay, waxaa weeyaan ciidanka Liyu Booliska ay soo qabtay, gaar ahaan rijbintiga ulatayaaba ay soo qabatay. Anu marka halkaasaa waxa weeyaan macnaha dhaawac baan anu xilligaa ahaa, anoo dagaalamayaa la soo qabtay. Raggii anu aan laayey aan xabadda la dhacay iyo aniga ambalaastii dowladdaana la soo wada saaray. Halkaasaa aniga layga soo qaaday, Dhagax Madow ambalaas ka soo tagtay baa laygu soo qaaday. Aniga raggii Liyu Booliska aan xabadda la dhacay baa nala soo wada saaray. Kadibna waxa weeyaan macnaha sidaasaa goobaha waxa weeyaan macnaha caafimaadka laygu soo dhaweeyey. Run ahaantii aniga kolka hore xarunta dhaqan toosinta layma geynin iyo jeelka ee horta waa la idaweeyey. Dhaawicii waa la ikabay, lug baan ka jabnaa, waa la ikabay, Kaaramarda hosbitaal baa laygu kabay, muddaan halkaa ku kabnaa. Kadib markaan waxa weeyaan macnaha halkaa aan waxa weeyaan macnaha ku kabmay ee aan waxa weeyaan laygu baantay ayaa aniga xarunta dhaqan toosinta lay geeyey iyo jaamacaddan aniga waxa weeyaan macnaha ka soo baxnay. Anigu waagii hore kolley waxa weeyaan macnaha galaaska xagga maadiga toddobaad baan waqtigii hore ayaan ahaa, diintana aakhirkaan dhameeyey waagii hore. Kadib anuu halkaa labadiiba waxa weeyaan macnaha waan ka bilaabay, qur-aankii waan dhameeyey, maadigana waxa weeyaan macnaha waxaan eega galaaska waxaan dhiganayay 11aad, 5 sanaan waxa weeyaan macnaha meesha joogay. Galaaska 11aad baan dhiganayay, shahaadadii sideedaadka oo ardayda deegaanka dadka ugu dhibca sarreysa aan ahaa weliba, iyo tobnaadkaygii labadaaba waan qaatay. Haddana anuu 11aadkii oo teeramkii waxa weeyaan macnaha ka gudbay ayaa waxa weeyaan macnaha cafis lai fidiyey. Run ahaantii aniga waxa weeyaan macnaha maalinkii horta waxa la cafiyey raggii waxa weeyaan walaaladii ahaa ee la dhashay aan xabadda aan la dhacay la soo qaaday. Taasaa horta waxa weeye macnaha cafiskaygii koobaad ahayd.
Kadibna kolkii aan xaruntan ka soo qalin jabiyey ayaa waxa weeyaan macnaha xaruntan dhaqan toosintan horta waxa weeyaan macnaha wax yar rabay inaan ku laabto. Xarunta xirfado fara badan baa yaalla. Run ahaantii aqoonta taalaay diini iyo maadi bay u qaybsan tahay. Diiniga iyo maadiga waxaa dheer waxyaabo sayniska oo waxa weeye macnaha sida kombiyuutarada, xirfadaha farsamada gacanta, harqaanka oo makiinadaha oo kale, oo ciddi kale dadka waxa weeye macnaha dumarka oo kale iyo ragguba ay bartaan. Dumarku ha u badnaado waxa weeye macnaha harqaanka eh. Marka waxa weeyaan macnaha maadigii ilaa iyo koowaad ilaa iyo heer jaamacadeed baa lagu dhigaa. Jaamacadda University Jigjiga branch bay ku leedahay. Rag fara badan oo waxa weeyaan macnaha digrii diyaariye baa jira. Inta faraha badanna raggii waxa weeyaan macnaha xarunta ku jiray ninka ugu yarun baa shahaadada sideedaada maanta haysta. Marka halkaas waxa weeye macnaha xirfadaha ballaaran kadib kolkaan soo qaatay ayay dowladda deegaanka Soomaalidu iyo xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya ee uu hogaamiyey Mudane Cabdi Maxamed Cumar ayaa waxa weeyaan macnaha cafis noo fidiyey iyo odayaashii iyo cuqaashii deegaanka. Intaa kadib waxaa waxa weeyaan macnaha cafis ballaaran baa naloo fidiyey. Haddana maanta waxa weeyaan macnaha annagu waxa weeyaan macnaha waxaan diyaar u nahay, ama aniguba shakhsiyan waxa weeyaan macnaha aan diyaar u ahay ama aan codsanayaa. Run ahaantii anigu waxa weeyaan macnaha xilligaa waxa weeyaan macnaha aan dembigaa ku jiray, dembigaa adoo geystay haddii lagu cafiyo wax kale dib u sii codsan kolley shakhsi baan ahay ismaanan lahayn. Laakiin haddana bini aadan baynu nahay, naftu waxa weeyaan macnaha meel dee waxa weeye sagaal ma dhaafto adduunku. Maanta anigoo dadkii iyo dalkii intaan dhibaato muddo 8 sanaa ku soo hayey oon intaasoo dhan waxa weeye macnaha umulaha soo leynay oon hooyooyinka iyo laamiyadaan ka soo horjeeday, haddana waxa weeyaan macnaha abaalkaa la ii galay. Mar labaad maanta waxaan ka codsanayaa dowladda deegaanka Soomaalida xirfadii la isoo baray in laygu shaqaaleeyo. Waanan ku qanacsanahay 100% oo ahmiyad weyn baan ka qabaa inay waxa weeye macnaha laygu shaqaaleeyo oo shaqo fiican laysiin doono.
Codsigaasina waxa uu madaxweynuhu kaga jawaabay in baakeejyo shaqo abuur ah loo diyaariyey dhammaan maxaabiistii ka midka ahaa ururadii nabaddiidka ahaa, xataa guryihii ay ku noolaan lahaayeen inta ay isku filaansho ka gaadhayaan, iyadoo gaar ahaanna xoogga la saari doono dhanka beeraha iyo wax soo saarka oo cagaf-cagafyo tiro badan oo loogu talagalayna loo diyaariyey, islamarkaana la bari doono xirfado badan oo lagu kobcinayo ama lagu kordhinayo xirfadihii tirada badnaa ee ay soo barteen, iyadoo xirfadahaasina ay ka mid yihiin woodworkiga, farniijarka, electromechanicalka iyo kuwo kale. Inta iskaashat ahaan laysugu xidho oo deymo la amaahiyo ayaa weliba shaqo abuur loo samayn doonaa.
Maxaabiista la cafiyey waa maxaabiist way kala gedisan tahay, maxaabiist dambiye kala gedisan iyo maxaabiista maxaan ku rahay kiiska nabadiidka oo xidhan ayay kala yihiin. Marka kuwa kiiska nabadiidka u xidhan in dee waddo aan hadda ka hormari jirnay baa jirtay oo lagu sii dayn jiray, waddada nimi kale in la maro baa laga maarmaan. Taasna odayaasha isla qaadana bay ahayd. Waddada la marayo waxa weeye iyaga waxay iskugu dhex jiraan dad haddii ay marka hadda la sii daayo lafteeda ay nolosha dhibaato ku noqonayso lafteeduba ayaa jira, oo hadda in iyagana maxaa ku rahaye shaqo abuur loo sameeyo. Taasna haddii la yidhaaho waan diyaarinay oo inay xagga beeraha galaan, dhul beereed dhul la siiyo ay beertaan, beertaa waxay ka soo baxaynay maxaan ku rahaye ay markaa ay intifaacsadaan bay noqonaysaa. Iyagu haddii intay maxaan berri ay dadka shacabkaa dhibaateeyeen, mid iyaga kusoo noqonaysa bay noqonaysaa, meel lama gaadhayaan. Taawana waa kuwa xu darban hadda hadduu jiro isagoon bay maxaan ku rahay kusoo noqonay sidii awalba maxaan ku rahay la arki jiray. Marka waxay noqonaysaa inta badan qaar farsamo ay ku shaqaysanayeen baa la baray oo cagafyada halkan joogo wax laga siiyo la war beerta wixii ka soo baxana waan idinka iibsanaynaa. Hektarada dhulka inta laga siiyo generatorkii aad waxa weeye maxaan ku rahay biyaha kusoo saarana in lagu siiyo, webigii korkiisana lagu dejiyo ayaad maxaan ku rahaa soo saaran biyihii, waad beeran, beertaa kusoo baxdana dowladda kaa iibsanay, dowladda kaa iibsanay. In idinka laydin caawiyo oo qofku wuxuu ku shaqaysan lahaa deyn la siiyo, deyn yaan samaynayna haddii la yidhaho.
Socdaalka iyo geediga
Saadaashu waxay tahay
saliidda iyo gaaskiyo
badroolkoon sifaynoo la soo saara weeyaan. Sida dunida qaarkeed Boqolka saramari hakin mayna socodkeena.
Sarakacnayo fadhina diidnay.
Sida dunida qaarkeed saamiga dhaqaaluhu intuu boqolka saramari hakin mayna socodkeena.
Sarakacnayo fadhina diidnay.
Ugu dambayntii waxaa ku soo xidhay duco iyo dardaaran loo jeedinayay maxaabiista guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka ee deegaanka, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen.
Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo ammaanaya dadka cafiska fidiya ee mu'miniinta wuxuu yidhi: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa cadhadooda qariya ee iyagoo aarag gudan kara haddana dadka iska acfiya, Ilaahay wuxuu ku jazeeyaa khayr fara badan buu ku jazeeyaa. Wuxuu kaloo leeyahay axdi baynu gallay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Oofiya ballanka aad qaadeen, Ilaahay waa ka qiyaamada horteeda idin su'aalahaye. Munaafiqa calaamadiisana waxaa lagu gartaa idi'tumina khaan, waa saddex calaamuu leeyahay. Idaa wacadda akhlaf, hadduu ballan qaado wuu ka bixi. Waidaa khaasama fajar, hadduu doodahayo been buu ku doodi. Waidi'tumina khaan, haddaad aamintona wuu ku khayaamahayaabuu nabiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam yidhi. Intaas sidayna oon aynan u noqonin, Ilaahay wuu ammaanay cafiska. Anoon sii dheeraynaynin waxaan leenahay waxaynu isku haynay ma kala ma ahayne, aan dile iga daa iyo war ha dilin kaama mudanine, aan gaajada ka baxno oonu barwaaqo degno iyo maya waxaa khayr roon dilka iyo dhaca. Saasay ahayd waxaynu isku haynay. Aan waxay ila tahay markaa walaalayaal, xikmaddii uu madaxweynuhu yidhi baa waxay ahayd waxaa laga midaysan yahay ka nabadiidkaa iyo ka waddaniga ah inaan hooyo la dilin, aabbana la dilin, walaala la dilin baa laga midaysan yahay. Anoo ku hadlahaya codka golaha sare ee arrimaha islaamka iyo dhammaan culimaa udiinka deegaanka oo dhan, waan idinka cafinay, waan idin cafis, waan aqbalay.
Xumba lama dangiigsado, xadhigna geel ma wada xidhe, Allahayow xisbigayaga.
Xagaldaa xagaldaa ka nabadgeli.
Allahayow xisbigayaga.
Xanaaneeya noonta.
Allahayow xisbigayaga.
Xasidkiisa jabiyo jabiyo, xilkuu sidoo ku kaalme.